Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waala, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan boggayaga, waa xalqaddii 71aad silsiladani taxanaha su'aalaha Facebook. Waxaana ku soo qaadanaynaa sidii caadiga ahayd su'aalo dhowra. Waxay u badnaan doonaan axkaamta soomka, maadaama bishii Ramadaan aynugu soo dhowdahay oo wakhti kooban ka dhiman yahay. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, qof dumar ah ayaa waxaa ku dhacay dhiigga caadada ah, muddo bil ku dhowna wuu ka socdaa. Marka qof sidaas ah sidee buu yeeli bisha soonka ee hadda soo gelaya haddii ay sidaas dhacdo? Masaladani soonka keliya gaarkuma aha, salaadii, akhriska iyo qur-aanka, qoyska iyo xidhiirka gabadhu hadday nin leedahay dhex mari lahaa, axkaamteedoo dhan waa axkaam ku xiran. Waxani ma dhiiggii caadada ah mise waa dhiiggii dhiig furanka ama istixaadada carabiga lagu yidhaahdo wey? Dhiiggu bil ma socdo. Dhiigga caadada ama xaydku ay axkaamta ka dhalatay inaan la soomi karin, salaadna la tukanaynin, xiriir gogolna uusan bannaanayn ay ka dhalato, bil ma socdo. Dhiiggani waa dhiig furan oo cillad iyo xanuun iyo caafimaad darro ay sabab u tahay. Saa darteed wakhtigaa dhiigga haya waa la kala saarayaa. Qaybna wuxuu noqonayaa xukunkii dhiiggii caadada ah, markaa ma tukanayso mana soomayso. Qaybna wuxuu noqonayaa dhiiggii dhiig furanka ahaa, wayna tahaaro qaadan, way tukan, wayna soomi, xiriirka gogoshuna waa u xalaal ee ninkeeda. Wixii ka soo gaara jirkeeda marka ay tukanaysaba jirkeeda iyo dharkeedana way ka daahirin. Marka dhiiggii intaas socdaay labadaas baa loo qaybinayaa. Maxaa la tix raacayaa marka la qaybinayo? Gabadhu saddex mid bay noqonaysaa. Markan oo kale gabdhuhu si fiican ha u dhegaystaan. Waa marka koobaadee, gabar horey caado ugu dhici jirtay oo caadadeedii garanaysa wakhtigay ku dhici jirtay iyo wakhtigay ka dhammaan jirtay haddii ay tahay, caadadeedii hore intaan cudur iyo xanuunkani bilaaban bay raacaysaa. Wakhtiguu ku dhici jiray laga bilaabo ilaa wakhtiguu ka dhammaan jiray laga gaadho, wakhtigaa waxay ka dhigaysaa inay caadadii tahay. Salaadana way joojin, soonkana ma soomi karto. Markii wakhtiguu ka dhammaan jiray la gaadho way ka qabaysan, way ka tahaaro qaadan, soonkeeda iyo salaadeeda way tukan. Haddii aynan sidaas ahayn, qaybta labaad bay iska eegaysaa gabadhu inay tahay. Dhiiggu ma kala duwan yahay marxaladaha uu marayo? Midabkiisu ma kala duwan yahay? Dhiigga caadadu wuxuu ku tilmaaman yahay dhiig madow inuu yahay oo guduudkiisa madow ku jiro oo kulul. Haddii uu tilmaantaa qayb ka mida leeyahay, qaybna guduudkiisii khafiifayo ama uu biyo calow oo kaleeto dhoobada sideed u eg noqonayo, qaybta hore midabkana caadadii bay ka dhigi gabadhu. Qaybta dambe markaa gaari isbedelana way qabaysan, salaadeedana way tukan, intuu jirhkeeda iyo dharkeeda ka gaadhana way iska daahirin. Labadaa midna haddii la waayo, qaybta saddexaad bay gabadhu ku qasban tahay inay noqoto. Waa qaybta aan caado ay raacdana aan lahayn, midab ay kala garanaysana aan lahayn, ama dhiiggoo ku cusub dartii ha noqdo ama.
Ama wixii horeo isaga dhexyaacoy midabna kala garan weyday, caadadeedana xasuusan weyda ha noqoto. Mid kastaba ha sababtay, hadday inta caadana xasuusanin, midab kala soocanna aanay kala garanaynin, 6 maalmood ama 7 maalmood bay bishii ka dhigaysaa inay caado leedahay. Markay 6da ama 7daa dhammaatana way qabaysan, inta ka dambaysa way tukan, wayna soomi. Dhiiggaa meeshii uu ka gaarana way iska dhaqi. Salaad kastoo la gaaroo dhiigay isku aragtana way u weysaysan. Waa saddexda loo yaqaano muctaada iyo mumayiza iyo mutaxayira. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waxaan filayaa waddanka Bakistan buu joogaa. Wuxuu waddanka Bakistan markii salaada subax la aqimayo baa dadka sunno tukadaan, qaarkoodna sidaabay salaada subax uga tagtaa. Waxaa kale oo salaada jahriga ah, salaada faatixada iyo qur-aanka kor loo akhriyo, faatixada ma aqriyaan oo waxay dhaheen sheekh baa nooga fatwooday. Ee labadaas arrin sharciga muxuu ka qabaa? Dabcan laba masalo weeye. Masalada koobaad waxay ku salaysan tahay xukumka salaatuljamaaca, ma waajibbaa mise ma aha? Hadda sida jamhuurta fuqahadu u badan yihiin aan idhaahno waa sunna mu'akada, iyadoo salaada lagu jiro haddaabaad jamaacada ka soo gaari karto qayb salaadii ka mida, sunno waa la soo tukan karaa markii laga hadlaya inay bannaan tahay. Ma laga fiican yahay mas'ale kale way. Haddaynu idhaahno salaatuljamaaca waa waajib, waxay ku xiran tahay sunnada ma ku sii jirtay mise markii la aqimay kadib baad bilaabaysaa. Marka la aqimo kadib in la bilaabo lama ogola, oo nabig alay slam wuxuu yidhi salaadda haddii loo aqimo falaa salaata ila almaktuuba, taa faradkaa mooye mid kale lama tukan karo. Riwaayadka qaarkood ila alatii uqiimat, ta loo aqimay midaan ahayn lama tukan karo. Haddii aad haddabaadan salaad ku jirin la aqimay ma geli kartid daahirka xadiidkaas, iyo iyadoo uu waajib taagan yahay. Markaynu nidhaahno waa waajib jamaacada, sunno kaa mashquulinaysa waajib bilowday lagagama mashquuli karo haddii aadan weli bilaabin. Haddii aad bilowdood ku dhex jirto, waa waxaa la yidhaha tacaarudka adilada iska hor imaatinkeeda. Haddii aad salaada jamaacada ka gaari karto, tan intaad khafiifisa waad dhammaysan kartaa, leanna markii horeed bilaabaysay idan sharci aad haysatay, acmaashii oo labadaba la tasiixin karo, tanna ajirkeedii la gaari karo, tanna la dhammaystiri kara, idan sharci iyo oggolaansho aad ku gashay, cumuumka walaa tubtiluu acmaalakum bay soo gelaysaa. Marka masaladaasi dadkaa tukanaya ama salaada sii wadanaya ama gelayahay waa madhab fuqahadu u badan yihiin oo ah salaada jamaacadu inay sunna mu'akada tahay ee aanay waajib ahayn buu ku salaysan yahay. Masalada labaad ee faatixada kor loo akhriyo, dabcan ma aqaano Bakistan dad kale maad ka hadlaysaa mise dadka atbaacda madhab alxanafi baad ka hadlaysaa. Madhab alxanafiy imaamkaa qaada kor u akhri ama hoos u akhriba, oo xadiidkii ahaa man kaana lahu imaamun fa qiraa'atu limaami qiraa'atun lah, qofkii imaam leh imaamka akhriskiisa akhris u ah, iyaga mid kor loo akhriya mid hoos loo akhriyaba faataxa laguma laha madhabkooda. Amaa middan kala qaadkiihi waa madhabka Imaamu Axmed iyo rag kaloo culimo ay qabaan, waana laga yaabaa culummada sida madhabkaa qabta dadkan inay u fatwoodeen sida saa'ilku tilmaamayo. Waa masalada faatixada akhriskeedu salaada jahriga ama waajibtaa ama axaadiidta ah laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aani iyo aayaddan ah waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, seebaa lagu jamcinayaa? Dhegaysta oo aamusadu ma wixii aan faatixa ahaynba, mise dhegaysto aamusa weeye Laakiin faatixa ma ansaxayso wixii aan jahri ahayn wey. Waa laba qowl oo mashhuur oo culimmadu ay leeyihiin. Aniga waxaa raajix ilaa in la akhriyo, axaadiistuna way ku dareen oo hadduu nabigu salaadda aan la jahro inuu yidhi ha akhriyina ilaa bifaatixati alkitaabi fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Kaas aniga ila raajixsan, laakiin masale mashhuur oo caana oo fuqaho badan ay qabaan, aayadda iyo axaadiidtaa sida loo jamcin lahaana ku salaysan weeye. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuuna leeyahay qof xanuunsan oo tuubbo kaadi ku jirtay, sariirna saarnaa oo aan qabaysanin, salaadana sidaas ku tukanayey, miyay ka ansaxaysaa? Meeshuu rabana ma ka gebagabaysan karaa? Dabcan qofkaa xanuunsanaa ee tuubbada ku jirtay salaadda wuu ku tukan karaa. Tuubbadaa ku jirta iyo najaasadaa joogtada ahna salaaddiisa daruuro darteed waxba uma dhibayso. Waa dadka la yidhaahdo asxaabu salas ama asxaabu alxadath addaa'im, qof aan kaadi ka istaagaynin. Waxaa asal u ah su'aashii u horreysay ahayd qofka dumarka aan dhiiggu ka dhammaanaynin, iyadoo dhiig furankii qabta baa la yidhaha iska daahiriso ha tukato. Intaa tukanaysa wixii ka yimaadee dee si ay yeeshaba ma lahano, waa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Taasi waa nas. Waxaa looga qiyaastaa qof kasta oo waxyaabaha waysada jebiya ama najaasaadka salaada jebiya aan iska ilaalin karin, ama isaga ha ka timaado sida kaadi aan istaagaynin, neef aan istaagaynin, dhiig aan istaagaynin oo jirka iyo boogo iyo ka socda. Calal qowli dhiigga inuu nijaaso yahay ama weysadaba uu nijaaso yahay baan leeyahay oo culimmadu inta badan qabaan, ama najaasadaa meel isaga ka baxsan ha ka timaado. Qof baa la xidhay, meel najaasaa lagu xidhay, ama dharkiisii oo najaasoobay buu dhar kale uu ku tukada waaye, wuu ku tukan karaa. Sababtoo labaa la is amray in salaaddii la tukado iyo tahaaradii. Tahaaradu waa sharti shuruuda salaada iska daaya arkaanta tiirasheedu. Qofka caajiska ee kari waaye cafis baa laga dhigaa. Amaa shuruudeedu tahaaradaa ka mida, waa ama arkaanteedu taagnidii haddaad kari weydo, qibladiina aad garan weyda meelay tahay, wax allaalay wixii aad kari weyda laa wujuuba maca alcajzi waaye. Qof wuxuusan awoodin waajib kama saara. Masalada meel walba ma ka gebagabaysan karaa haddii uusan ciid heli karin? Haa, waayo hadduusan ciid heli karin cala alqowleyni meeshuu ku gebagabaysto oo fatayamamuu saciidan tayiban. Culimmada muslimiinta ee qaarkood qabaan wax kastoo dhulka korkiisa saciidan tayiban waaye. Calaa madhabka wuu ku ansaxayaa. Madhabka kalena haddiiba uu waayo ciid iyo biyo, waxa ugu xune uu noqon karaaye faaqidu tahuurayn ninka la yidhahda weeye. Biyona waa waaye, wuxuu ku gebagabaystana waa waaye, muxuu samaynayaa? Wuu tukanayaa. Fii saxiixi Albukhaari qisadii Camaar iyo Cumar Alkhadaab qabsatay, meel baa janaabaha ku dhacday, waaguna wuu u bariyey, nabiga lamayna joogin sal ly slam, hala gebagabaystay maqleen, si loo gebagabaysanayana maanay garanaynin. Camaar wuu galgashay, dhulkuu ku galgashay, wuuna tukaday. Nabigay u yimaadeen, Camaar suu sheegay radia allahu canhu, waa qisada sababta xadiidka uu ku warinayo. Saas waxba umaadan baahnaynee labada calaacalood intaad biyo ciidda saarto inaad labada cumaacumood mariso iyo wejigaa kaaga filayd markuu nabigu dhahay alay salaam. Sababta uu nabigu munaasabadda xadiidka Camaar uu ku yidhi Camaar oo qisadan u sheegay bay ahayd. Waana riwaayada Cabdiraxmaan bin Abi Abza uu Camaar ka warinayey in waa dambe isaga iyo Cumar masaladoo kala timid, Cumar uma halmaantay inuu ku yidhi. Saas darteed faaqidu tahuurayn asaxu lqowleyn salaadiisu way ansaxaysaa, waayo shardigii buu caajis ka yahay uusan kari karin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay jaamacadaha Wuxuu leeyahay afraad, waxaa jaamacadaha qaar ka jira in haddii wakti cayiman lagu bixin waayo lacagtii semistarka in wax lagugu darayo, markaa lacagtaas ma ribobaa, ma ribay noqonaysaa? Masaladu masala hadda ku kooban jaamacadi iyo hay-adaha waxbarasho maaha, dunida meelo badan bay ka jirtaa. Kirada guriga haddaad la daahdo in wax lagu dul saaro ganax lagu magacaabay, lacagihii in yar yaraad u bixinaysay waxaad gadatay haddaad la daahdo, lacagta korontada haddaad la daahdo, lacagta biyaha haddaad la daahdo, lacagta waxbarashada haddaad la daahdo, in wax dul saara la saaro. Dabcan qofkan caqdiga heshiiska markuu galo, waktigii bixintana la gaadho, xaqa lagu leeyahay hadduu waktigii dhaafo dayn buu noqonayaa. Haddii uu dayn noqdana qadarkii lagu lahaa ka badan lama saari karo, ribuu noqonayaa. Masaladana majmaculfiqhi markay ka hadlayeen waa ka inay ribo tahayna sina ku bannaanayn in horey loogu sii heshiiyo, ay bil ijmaac ku gaareen iyagoo isku raaceen raggii culimmadii majliska ka tira. Culummada waxyaabaha qaarkood bannaysay suuro lagu sii heshiiyey ama qofku isagu intuu raba ku darsanaya ma aha. Haddii qofkii daahistii dhib ka soo gaadho, waxaa la yidhahdaa tacwiid can idarar, dhib soo gaaray in ciwad laga siiyaay bishuruudihi, isagoo shuruuddiisii la eegayo, waa inay xukun maxkamad timaa tahay. Waayo qofku mucsir buu noqon karaan haysanin oo in laga sugo u baahan. Qof wuxuu noqon karaa haysta laakiin duruuf looga garaabayo, wuu xanuunsanaa, safar buu ku maqnaa, ay keeni karto cillado nabadgeliye xumaa jiray. Maxkamaddu waa inay eegtaa qofkani sharcan waajib ma ku ahayd mise cudurdaar sharci u lahaa. Hadduu cudurdaar sharci a lahaa waxba laguma laha. Hadduusan lahayn waa in la eegaa qofkan dararka iyo dhibka soo gaaray intee la egyahay. Marka waa laba kala mas'alo, sabab baad dhib iigu noqotay, ciwad iyo bedel iyo qaraamaad ka dhashay iyo daahistiibaa sababtay, waa un deyntii waktigeed markay dhaafto lacagta ku darman jirtay ribada ahayd waay. Hal xaalaa la ogolyahay si dadkii waxaysteena loogu riixo inay waktigii xuquuqda isaga bixiyaan, qofkanna uusan u qaadanin wax ka badan in qofkii dayacaad iyo meermeerin sameeya la ganaaxo. Waxaa lagu ganaaxayna dan guud iyo masaalix iyo sadaqaad ay aado, oo qofkana cadaadis lagu saaro, qof soo daahiyey oo warwareejiyeyna yuxillu cirdahu wa cuquubatahu in la ciqaabaa bannaan. Ciqaabtuna jirkiisana waa noqon kartaa, dhaqaalana waa noqon kartaa. Si kooban dabcan waa masale laga yaabo intaa faahfaahin ka badan inay u baahato. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu yihi jaamaca culumta caafimaadka lagu barto waxaa ardayda loogu tusaa meyd, markaa diintu maxay ka qabtaa arrinkaas oo xeerar miyay leedahay isticmaalka meydka? Dabcan qofka meydka ah in lagu ciyaaro oo la jeexjeexo oo dan la'aan la qalqala lama ogola, haddii uu muslim yahay iyo haddii uu gaal yahay labadaba. Nabigana alay sl slam markii xataa dagaalada lagu dilo waa la kala xaantimeeyey, walaa tumathilu. Tamthiil maxaa la yidhahdaa? Ha ku ciyaarina meydka, in la jarjaro, in la jeexjeexo, in harag laga bixiyo lama ogola. Asalku waa sidaa, laakiin haddii ay maslaxa raajixa jirto waa la samayn karaa. Nabig alay sl markuu yidhi kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisoo la jebiyo waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa la jebiyey. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in meydka laftiisu la jebin karo hadday sababo sharci oo bannayn kara yimaadaan, sida qofka noolba loo jebin karo hadday sababo sharci yimaadaan. Gacan baa la goyn karaa qisaas hadday timaado. Hadday xanuun iyo cudurro ku dhacaan faafaya jirka kale si loo badbaadiyaa xubin la goyn karaa. Hadduu caafimaad u baahda waa la qali karaa. Meydkana hadday xaaja sharciya timaado oy xuquuq ku tacalluqdo waa la qali karaa. Hooyo dhimatay Oo caloosheeda ilmaha ku jira inuu nool yahay la filayo, intii la qalo iyadoo meyda waa laga soo saari karaa. Qof liqay oo ku dhintay xoolo iyo hanti ay dad leeyihiin buu liqay oo ku dhintay, inta la jeexaa laga soo saari karaa. Hooyaa si loo badbaadiyo inta la jeexo ilmihii caloosheeda ku jiray xataa kiskis loo soo gooya nafteeda si loo badbaadiyo baa la ogol yahay. Ilmihii oo meydaa la googoynayaa si qofka nool loo badbaadiyo. Suuradaha xaaladaha noocaas oo kaleetaha qaybo ka mid ah culimmadeenna khilaaf badan kama jiro, waayo xadda ixtiraamka meydka badbaadada qofkan baa ka muhiimsan oo laga hormarinaya. Wa min hada albaabi waxaa ka mid a si dadkii noolaa loo badbaadiyo oo loo daweeyo in meydkii laga maarmi waayo, in meydkii laga maarmi waayo in la isticmaalo. Isticmaalka meydka qayb bay culimmadii hore ka hadli jireen. Bakhtiga bannaanka yaalla beeciisu ma bannaana, laakiin xaaje hadday timaado wax bilaash kugu siiyana aada weydo, aydana inaad ku carbiso say ugaadhi u qabtaan oo la diroo la sii daayo, haddii aad weydo lacag mahaan, haddaad wax kale ku weydo inaad lacag ka bixisa way kuu bannaan tahay, ka qaadanayay xaaraan ku tahay. Sababtoo ah waxaa qaacidada waxay geliyaan waxa ay bannaan tahay in la bixiyo, qaadashadiisuna xaaraamta. Baktigii aan la gedi karin lixaajati ay in la tadriibiyo baa loo bannaynaya. Waxaan garanay muxaramaadku tadriibka manfacada leh iyo lagu tababarayo way bannaysaa. Baktigii lacagta laga bixinayay bannaysay si ay ugaadh iyo la dirsanayo manfaco lagu intifaacayo loogu tababaro. Qiyaas awlaa qofka igu tababaranayay bini aadam si loo badbaadiyo in hadduu ka maarmi waaye mayd aadama uu ku bartaay, qiyaaskaasi wuxuu keenayaa iyo qiyaaska maslaxiga ee maqaasida sharciga ee nafta badbaadinteeda inay bannaanaato. Laakiin haddii mid gaal lagu kaaftoomi karo, xadka meydka gaalka ee la heli karo uu daboolayana dhib mala, isagaa lagu kaaftoomaya. Muslimkii haddii laga maarmi waayana qadarka daruurada baa la samaynaya, gaar ahaan cinda ashaaficiya, leanna shaaficiyada waxay sheegeen rag badan oo ka mid almuctamad fi lmadhab, qofku daruuro hadday qabsato inuu dhinto uu ka yaabo, bini aadan meyd ana uu arko inuu cuni karo si uu naftiisa u badbaadiyo. Hada qowlu shaaficiya waalmuctamad cindahum, siday rag badan ay yidhaahdeen oo min asxaabina ka mid a. Waayo kanna waa meyd, maslaxada ku jirta mafsadada meydkiibaa wax laga gooyey waxaa ka haw awleysan maslaxada ku jirta badbaadinta qofka noole u dhimanaya haddii waxa uu cunoo liqa uusan helin. Hadhow amu halaaqa masale cabsideeda yeelan karta wey. Bilahi tawfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waddamada Yurub waxaa la ii diiday guri inaan dego oon kiraysto maadaama aan carruur badan leeyahay. Marka ma gadan karaa guri bangi iibinayo oo ribo leh? Dabcan ribadu waxyaabaha xaaraamta ay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay muxaramaadka ay daruuradu bannayn karto. Qofkan saa'ilkaa daruuraa ku haysata ma dhihi karo, oo meesha uu joogana ma garanayo, duruufta isaga ku xeeranna ma garanayo. Laakiin qofku meel uu dega hadduu waayo daruuro way noqon kartaa uu guri ku gato. Waa mabda' guud waaye. Qofkaa shakhsigiihi waxaan kula talin lahaa culummada la joogta ee duruuftiisana qiimayn karta dalka iyo xaaladdana la garanaysa ha ula tago, iyagaa u qeexi doona, u sheegi doona inay xal kale iyo waxyaabo kale oo baahida ribada lagaga maarma jiraan iyo inay daruuro iyada keliya a tahay oo markaa isaga ay daruuro u bannaynayso. Laakiin ribadu waxyaabaha daruuradu bannayn karta ee muxaramaadkay ka mid tahay. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay waxaan ahay gabadh, Ninkeeda Maraykanka degan yahay, hal cunugna waan u hayaa. Marka hooye baa i dhahday ii imo oo ii shaqee, ninkaygana waan u sheegay in hooye ii wacatay, wuuna ii oggolaaday, laakiin shaqo uma sheegin. Iyo arrinkaa diintu maxay ka qabtaa? Dabcan hadduu ku idinay hooyada inaad u tagto, waad u tegi kartaa. Waxaan caddayn shaqadan gabadhu ay sheegaysa maxay tahay. Hooyada ii shaqee waa noqon kartaa, ma gurigaa looga shaqaynayaa, loo adeegayaa, dharka loo dhaqayaa, cunto loo karinayaa? Taasi idan gaara uma baahna. Curfiguna idankaa wuxuu keenayaa gabadh hooyadeed u tagtay inay u adeegi, dharka u dhaqi, sariirta u gogli, cunto u diyaarin. Idankay soo gelaysaayoo curfiga gabadh waalidkeed u timid way u adeegi, idan gaara uma baahna. Hadday tahay mas'aladu shaqo bannaan laga soo shaqeeyana, gabadhu idanka ninkeeday u baahan tahay. Hadday ah hooyadii iyo ninku isqabtaanna, daacada iyo hadal maqalka ninkeedaa kuleh, hooyadii xaqaa ma laha. Maalin bay iyagoo faraxsan oo raalli ka ah bay maamulkeeda nin ku wareejiyeen, mas-uuliyaddii maamul iyo idanna ninkaa la wareegay, sharciguna siiyey, waalidkuna uga raalli noqdeen. Kadib faragelin iyo dib ugu noqay xariggan dabada ka haystaa lama ogola. Wabillahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagalinayna xalqadeennii 71aad. Intaan xalqadda xigta 72aad isaga imanayno, waa aniga iyo tiimka iyagoo idinkaga tegaynay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.